Kalena wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Faradoon ayaa VOA-da uga waramay ujeedada shirkaasi oo maanta galaya maalintiisii labaad. Sahre Ciidla Nuur ayaa xalaqadka telefoonka ee magaalada Jabuuti kula xiriirtay.
Jabuuti baa shirkaa martigelinaysay, iyada iyo qolyaha la shaqaynaya waxaa ka mid a dowladda Maraykanka safaaradaheeda u jooga geeskan Africa. Shirkaa waxaa kaloo kasoo qayb galay labadaa dhinac oo madaxweynayaashoodii iyo waftiyo ay wateen ay kasoo qayb galeen. Waxaa kaloo kasoo qayb galay AU-da, African Unionka, waxaa kasoo qayb galay IGAD, EU-da ayaa iyaguna halkaa joogay. Shir si wanaagsan loo soo agaasimay buu ahaa runtii, mataqaanaa aadna loogu wada hadlay.
Waan gartay wasiir, bal noo soo koob ujeedada shirka iyo qodobada ugu muhiimsanaa ajandaha shirka lagaga wada hadlayay.
Ujeedada shirkaas wuxuu ahaa, sidaad ogtihiin, Soomaaliya iyo Somaliland arrimo ay khilaafaada oo isku maandhaafsan yihiin ayaa muddo 30 sanooda iminka soo jiitabayay. Marar badan baa la wada hadloo la wada fadhiistay, waxyaalo badanna waa laga wada hadlay. Waxyaalihii laga hadlayna in badan oo kamidii ma hirgelin oo way shaqayn weyday ama guud ahaanba arrimaha iyo guud ahaanba xiriirka labadaa dal wixii mustaqbalka xiriirka ka dhaxaynaya baa laga wada hadlayay iyo beeshii mataqaanaa iyo dee wuxuu noqonayo mustaqbalka masiirkoodu. Sidaad ogtihiin, Somaliland ay rabto inay Soomaaliya kala madax banaanaadaan oo ay dee laba daloo jaara oo walaala ah oo kala madax banaan noqdaan. Taasaa ujeedadu ay ahayd. Soomaaliyana hor iyo dibba ay arrintaas uga warwareegaysay ama u diidanayd ama aanay rabin inay sidii loo baahnaa uga jawaabto.
Waan gartay wasiir, maxay ahaayeen qodobada shirarkii hore lagaga wada hadlay balse aad sheegtay inaanay fulin oo maantana miiska wadahadalada lasoo saaray?
Waa badan yihiin dhowr arrimood oo muhiima oo shirarkii hore lagaga heshiiyey oo la filayay inay keenaan is-aaminaad iyo isku soo dhowaansho iyo in mataqaanaa kuwa kalena ay u noqdaan marinkii loo mari lahaa in xalkama dambaysa la gaaro. Waxaa ka mid ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay wixii afxumo ah iyo colaado in la hakiyo oo la joojiyo oo aanay mataqaanaa labada dhinacba laga joojo. Waxaa ka mid ahaa in hawada traafiga ama diyaaradaha ama gaadiidka hawada labada dal baray isaga gooshaya ama dulmariya adduunka kale ka yimaada la qaybsado, la wada maamulo oo si midaysan loo maamulo, wixii ka soo baxana loo qaybsado ee dhaqaalaha. Waxaa ka mid ahaa in mucaawanada caalamku bixiyo dalkii laysku oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya laysku oran jiray, wixii dhaqaala ah ee la siiyo caalamku bixiyo in si la qaybsado oo si lagu heshiiyey loo qaybsado. Arrimo badan oo caynkaasaa ka mid ahaa, haddana midna ma fulin, sababtana Soomaaliya u sabab ahayd.
Waan gartay. Marka haddii wasiir maanta qodobadaasi ay ahaayeen kuwa ugu muhiimsan ee dhinaciina miiska soo dhigteen oo laga wada hadlay, qodobadaa ma laysla qaatay, ma dib baa loogu noqonayaa? Sidee kulanka maalintii koowaad looga wada xaajooday arrimahaasi aada xustay?
Shirku wuu sii soconayaa. Waxyaalaha ka soo baxay maanta waxaa ka mid ah ugu muhiimsan in halkaa hadalku ka sii socdo, qolo kastaa wax kastaba ha tidhaaho, wixii lagaga jawaabay ama layska yidhi ama laysla meel dhigay ma rabno inaanu tafaasiishooda galno. Waxaase muhiim oo laysla gartay in shirku sii socdo, in guddiyo arrintaas falaaqeeya loo magacaabo. Labada dhinacbana way ogolaadeen inay guddigood soo magacaabaan. Marka ilaa iminka xaaladda tan halkan stageka kan diyaar ma nihin inaanu ka hadallo wax intaa dhaafsiisan.
Waan gartay. Ma shir wuxuu ahaa labadiina dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya ka yimi oo markaa go'aansateena Jabuuti ku kulantaan buu ahaa, mise shir labadiina dhinacba laydinku soo casuumay oo laydin qorsheeyey meeshaa ku kulmaysaan buu ahaa shirkani? Siduu ku yimid?
Shir laysugu kaa yeelay buu ahaa oo nalagu casumay, waa nala weydiiyey inaanu diyaar u nahay inaanu ogolaano oo ka qayb qaadano, laakiin fakarka iyo soo isu keenidda iyo abaabulka waxaa lahaa dowladda Maraykanka iyo Jabuuti iyo kolley cidda wehelisa ee kale.
Kaasi waxa uu ahaa Yaasiin Maxamuud Faradoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxauu qadka telefoonka ee magaalada Jabuuti ugu waramayay Sahre Ciidla Nuur.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamadda Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.